Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladiinaan dirmiyeydanaan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qumanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa in badan dhagaha Isaaq waxaad ka afka Isaaq waxaad ka maqasho oo dhagaha ku maqasho huwan iyo argagixisaan is haynaa, Al-Shabaab baa Laascaana ka dagaalamaya. Horta aan isweydiine, Somaliland iyo Al-Shabaab farqi intee leeg baa udhexeeya? Su-aal kale aan isweydiine, Harti iyo Isaaq ya Al-Shabaaba? Waxaan caddayn lahayn waa iga reeban yihiin, ma doonayo qolan inaan ku xadgudbo. Miiskaasaan saaraya wax kastoo caddayna oo aad ku qancaysid. Horta Al-Shabaab waa Al-Shabaab, waa IS, waa argagixisada umurodooxa ah ee mahadhada ugu weyn ka geysata Muqdisho iyo dhulka koonfureed ama dadka walaalaheena reer koonfureedka ay degan yihiin. Mahadhada ugu daran halkaas ka geystaan kana howlgalaan. Waxay ka howlgalaan system iyo heshiis ayaga iyo Hargeysa ka dhexeeya. Waxaan caddayn lahayn waa iga reeban yihiin baayir oo ma rabo qolana inaan ku xadgudbo. Waaya, 3 sano ka hor, 2018-kii dhammaadkeedii, boqorka beelaha Isaaq, waa Boqor Buur Madoowe oo hadlayaahi, waxa uu caddaystay Al-Shabaab in ay tahay dowlad ay Diri leedahay oo Isaaq leeyahay oo ay shinsadaan meel fagaara ah oo weliba Muqdisho ah oo lagu soo dhaweynayo xalfad ah ayuu ka qirtay hadalkaas. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan baa ka mid ahaa. Waa kana hadalkiisi, dhegeysta.
Waxa weeya inaan walaalahyo noo yimaadeen baan ogaanay, taasina wax jira weya. Dadku wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay ku taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye Xarakada Shabaab, baa BBC salaadiintayadii o dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacseedeeyey, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, wuu ka soo baxay, uu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladiinaan dirmiyeydanaan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo.
Kaasi ma aha nabadoon u dhashay Daarood iyo mid u dhashay Harti iyo mid u dhashay Kuumade, midna maaha. Waa boqorka beelaha Isaaq oo qiranaya Al-Shabaab inay tahay dowlad ay ayagu leeyihiin kuna xisaabtamaan, lagana aas-aasay Hargeysa. Waaya, Al-Shabaab amiiro badan bay leedahay soo maray, amiiro badan baa soo maray. Ibraahim Afqaan oo aas-aasayaashii Al-Shabaab ah beesha Isaaq buu u dhashay. Ina Godane oo asna aas-aasayaashii ahaa oo la dilay waxaa u dhashay beesha Isaaq buu u dhashay. Axmed Diiriye oo maanta xukunka Al-Shabaab haya ee hadda u taliyana waxaa u dhashay Isaaq buu la qeyb yahay oo waa nin Dira. Ina Godana ka dardaarmay. Aadan Sunni oo maanta dhexal sugo ka ah oo sugaya kursigana waa nin Isaaq ah oo Hargeysa ka tegey. Allow aadan beerka u dhiman. Intaasoo dhan waxaa ka horreeyey Caraale oo Guantanamo Bay Maraykanku ku xiray baa intaa ka horreeyey. Waxaa ka sii horreeyey oo amiirada aan ka ilaaway wiilkii Faysal Cali Waraabe oo isku qarxiyey meesha la yidhaahdo, waxaan umaynaya inay Suuriya isku qarxiyey. Waxaas oo dhan waa Al-Shabaab. Intaa waxaa sii dheer xildhibaan Soomaaliyeed oo 10 sano xildhibaan ahaa, magaciisana yahaa Saalax Badbaado, waxaa isku qarxiyey aeroboorka Aadan Cadde. Afaafka hore aeroboorka ayuu isku qarxiyey isagoo galaaftay ilaa tobaneeyo staafkii ciidankii aeroboorka ah, isagoo markaas ah xasaanadda xildhibaannimo huwan. 2013 waxaan umaynaya inaan wada xasuusana. Waa xildhibaanka keliya inta taariikhda Soomaali lahayo qarax isku xiro isqarxiyey isagoo xasaanadiisii huwan.
Saalax Badbaadi nin Isaaq Habar Jeclaa sululmada u ah. Horta Al-Shabaab iyo Isaaq idinku kala saara Soomaalay. Yaa ii sheegi kara amiir ka mida amiirada Al-Shabaab oo Hartiya? Iska daa Dhulbahante, laba Dhulbahante Al-Shabaab oo weliba laba arag, xataa mid askari oo Al-Shabaab askari u ah xataa formaifa Soomaaliya ma soo qabane. Ee mal Hartigaa kale, xataa Majeerteenka iyo Hartigaa kale iyo Warsangeliga, xataa ma ku aragteen amiir Al-Shabaab ka soo taliyey ama Al-Shabaab hoos tageen oo haddii Alla kuu roon yahay sadanada Al-Shabaab soo qabtay oo Hartiya? Ka roga laba saar. Muqdisho marka la qarxinayo waxaa la yidhahdaa Muqdisho iyo dadkeeduba waa ridoobeen baa Al-Shabaab dhaha. Madaxda Muqdisho joogtahay waxay ku xukuman tahay dil, shacabkuna wuxuu ku xukuman yahay dil. Ma is weydiisay Hargeysa oo kiniisada ku dhex yaalaan, Hargeysa oo maxkamadaheeda aad ka arkayseen, oo weliba wasiiradeeda wasiir ka mida khudbeynayoo lahaa 4200 oo makhnuud waa khaniis ayay Somaliland sanadkan maraysa, Hargeysa oo iskool ay u yihiin Abaarso, Hargeysa oo uu imaanayay Andres Cobar, ma isweydiiseen Al-Shabaab maxay u qarxin waayeen? Al-Shabaab kiniisadaha Hargeysa ka furan maxay u imaan waayeen oo ugu soo jihaad doonan waayeen? Ma isweydiis? Al-Shabaabka Beledweyne webigiisa isku qarxinaya ee gabadha miskiinta ee Xawaadle isku qarxinaya oole waa gaalo, ma isweydiisay waxa ay kiniisadda Hargeysa usoo aadi waayeen iyo iskoolka Andres Cobar uu dhisay ee ku yaala Abaarso waxay usoo aadi ma isweydiisay? Ma isweydiisay hooyada iyo walaasha iyo haddii Ala ku raya maxasta lagu qarxinayay Soobe ee 2000 ee halka maalin dhimatay, ee dadka shacabka lagu xasuuqay, ee halka qof oo ciidankaa ama dawladda uusan ku jirin, ma isweydiisay waxa ay kasbadeen oo ku gaaloobeen oo ay ku gaaloobi weyday kiniisadaha iyo iskuullada makhnuudka ee ka furan Hargeysa? Ismaada weydiin dabcan, anaa kuu sheegay. Al-Shabaab iyo Isaaq waxaa ka dhexeeya mawqif ah aan isku dan baa nahay, Xamarna yaysan degin. Xamar oo degta annagu ictiraaf heli mayno, caalamkuna wuxuuna dhahayaa dib ugu laabta dalkii waa hagaagaye, isku darsada oo walaalihiin dib ugu laabta. Haddii laakiin Xamar oo caasimadii Soomaaliya ay sii gubanayso, caalamka waxaan u sheegi karnaa annagu waa ka soo kabanay, makhnuudiin waa samaynay, beesha caalamkaan la hadqaadnay, calanka khaniisiinta ka babanaya, xaggay ka dhacday doorashooyin one man one vote aan gaarnay, horumar baan gaarnay. Nimankaani ma soo socdaane, islama jaan qaadi karnee, caalamowna aqoonsada oo nafasaxa. Hargeysa oo Muqdisho gubanaysa waa Hargeysa baraaraheeda. Wax la yidhaahdo system ah ayaa lagu dhisay nimanka la yihahdo Al-Shabaab, qaabkaasayna ku hawlgalaan kana midaysan yihin. Waxaan xasuustaa 2016-kii bishii saddexaad, 82 jir Isaaq ah oo Habar Jeclaah oo sulal madow ah baan waxaan ku qabanay meesha la yidhaahdo Tawfiiq iyo Tawfiiq aan odhan, Dhinowda iyo Garacad dhexdoodaan ku qaban, isagoo maxaabiis waa suu jeega ma ayaanta soo wareeri jir. Waxaan ka dhex qabanay Al-Shabaab badan oo meesha lagu leynayay. Su-aal hadal buu u yidhi, wuxuu yidhi: "Majeerteen baa tahay, gaala raac baa tahay, Ilaahay waa ku cadaabahayaa, xaggay ka dhacday, cadaabtaad galaysaa, sayidkii baa la dagaalanteen, maxaakiimta Islaamigaa la dagaalanteen, ururkii Ikhwaankaa la dagaalanteen oo jabiseen, maxaakiimtii baa jabiseen, sayidkii baa jabiseen, maantana annagaana jabiseen, cadaabtaa galaysa." Intaas isukay daba raacsha. Waa maxaabiis aan hayo oo laba lugood laba gacmood ka xiran, aan qori madax kaga hayo. Su-aal baan weydiiyey, hadalkiisa waxaan ka dareemaa marka inuu waqooyi ku hadlayo. "Adeer, yaa tahan?" ku yidhi. Wuxuu igu yidhi: "Isaaq baana." "Yaa ka tahay?" Baan Habar Jeclaana. Sharciga maxaabiistaan dhowrayay, inta qoriga furtay waxaan damcay inaan 30 ku harqaamo, markaasaan isqabta. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Garacad gaalada joogta iyo haddii ala ku raya Hargeysa kaniisadaha ka furan, Adeer, haddaad jihaad u socotay, maxaad u aadi weyday? Wuu aamusay ninka shib. Waa 82 sano jiraa, buugan ka qor. Wuu aamusay. Waxaan ka soo wadaa horta taasaa ka dhaxaysa qof kasta oo Al-Shabaab ah, xataa hadduu Hawiye yahay oo hooyada qarxinayo, kama jawaabi karo su-aasha. War maxaa Hargeysa lagugu diri waayo ma dhihi karo, oo Muqdisho lagugu soo diraya ma dhihi karo. Kanada laba saar. Waxaan rabaa qisa inaan kaga sheekeeyo kale. Intaas aan amiire aan sheegay, Ibraahim Afqaan, Godane, Caraale, Saalax Badbaado, Aadan Sunni, Axmed Diiriye, kulligood islaamahoodii iyo carruurtoodii waxay ku nool yihiin Hargeysa. Sanad kastana waa dhalaa. Inta dhimatay maaya, intay noolaayeen xataa kuwa dhintay sanad kasta naagooda waa dhalayeen, Hargeysa imaanayeen. Waxaa jiray 2000 iyo waxaan umaynayaa inay ahayd 12-kii xil Siilaanyo xilka haya in warbixin ay Qaramada Midoobay ka soo saaray oo wasiire Siilaanyo wasiiradiisii xataa xayiraada la saaray oo lagu eedeeyey inay Al-Shabaab gacansaar la leeyahay. Waxaa dhacday 2000, qisay baan kaga sheekeynaya. Hadda ka hor baa waxaa dhacday anoo dhaawaca waxaa laga qaaday Xamar, waxaana laku daaweeyey isbitaalka Ugandayska oo Xalana ku yaala. Dhaawacii waa ka baxnay oo markii dhaawacii noo dhammaaday, dhayitaankayga noo haray baa waxaana la keenay. Waxaa la yidhi meel lagu dhayo, ciidan baa nahay markaasoo meel lagu dhayo oo amniga hala geeyo isbitaal. Waxaana la keenay Madiina. Ciidan markaas ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid baa markaa ra-isul wasaare ahaay, ciidankiisii baa ilaalin loo kaga reebay oo la yidhi rag dhalinyaraay oo ciidankiisa ahaa, gabdho iyo wiilalba isugu jira, ayaa meeshaas nagu hayn jiray. Galabkii dambaa waxaana soo booqday nin Al-Shabaaba. Ninkaasi waa oday weyn. Wuxuu noo yimid isagoo boco sharaaba wada. Annagu ma naqaan markaa, laakiin ninku waa nala hayb oo meesha qaraabo salaam buu noogu yimid. Waana nin caan caan dhalay ah oo magaciisa Xamar marka la joogo laga boqo oo la carruurta lagu seexiyo. Ninkaasi waa nin Cumar Maxamuud ah, waa nin reer Khalafa. Waxaa la yidhaahdaa haddii ala Caleen baa la yidhahda, Caleen ninkii yaqaan baa yaqaan. Ninkaasi qaraabo salaam buu noogu yimid oo wiilal adeer u tahay oo midhaa dawladda ah oo soo dhaawacma halkaa yaallaa layidhi. Ilaahay baa wuxuu noogu socday. Aduu ninkaas waa hadda masaaki doonaa. Wuxuu qaraabo salaam baa ku socday, baca sharaabu soo dhigay meesha. Salaamu calaykum buu waa fiirinay meesha barxadda isbitaalkan jiifnaa, galab weeye, waa la casriyeynayaayo. Saasaan u fiirinay. Anigu ma garanayn, rag kaloo iga dhaawacaana ma garanayn, laakiin dhalinyaradii meesha nagu haysaa garanaysa. Hal mara baa dhalinyarada isbedeshay. Odayga bacihii buu noo dhigay. Adeerayaal, magaciisa xarakiga ahaba Caleen la yidhahda, magaciisa caadigaaba noo sheegay. Adeer waa fiicanayo. Ciyaal wiilashii nama dareensiin. Mid kastaahi dee waa madoobaad markuu arkay, waa nin aada looga boqo. Adeerayaal, soo fadhiisaan ku ma adeer fadhiisan maya yidhi, waa baxay. Markuu baxay bay gabdhihii iyo wiilashii meesha nagu hayay isku dhex yaaceen oo waxay ka kacay: "War ninka ma taqaana? War Caleen baa la yidhahdaa, war waan laayo idin ilaa anagu dowlad baan u shaqeynayna." Markiibaa Cumar Cabdirashiid la wacay baa ambalaasya naloo keeno, ambalaasya nala ku guray, guriga Cumar Cabdirashiid baa nala seexiyey. Waxaa ka soo wadaa muddaa laga joogay 2017-kii bishii labaad baan Hargeysa imi, anoo Dubai u socda oo Fly Dubai meesha ka raacay, diyaaradda Fly Dubai Hargeysa ku xidhan jiray. Anoo Dubai u socdaa meesha imi, hotel waxaan degay. Hartiga waa taqaanaa, Hargeysa hartiga tagaye, magaciisa ma garanaye. Hotelka Warsangeligu leeyihiin meesha baabuurta halkaa iyo Puntland u baxa ay haddii Alla kuu roon yahay ay ka baxaan, hotelkaasaan degay. Subaxii baan waagi markuu barya soo kacay. Hotelku makhaayad buu leeyahay hoose. Makhaayadda baan fadhiistay, beer baan dalbaday. Anoo beerkayga cunaya, taleefonna ku hadlaya, miis weyn baa iga horreeya. Marka miiska wax ku cunaya, miiskii waxaa soo fadhiistay laba nin oo cimaamaduhu, waa taqaanaa cimaamadaha kalaabinta ama qoladan argagixisada, saasay dhahaan cimaamadaha, halkaasay joojiyaan moogta, saasoo kale ku ah. Taleefonka markaan saa dhulka udhigay, aan beerkii aan canjeeradii ku goosto, buu yidhi: "Salaamu calaykum akhi." Madaxaan saa usoo qaada mise laa ilaaha illa Allah. Nimanka marka ninkii yaqaan baa yaqaana wejigooda. Markaa fiirsid qamiixa ka muuqda, sa garanaysaa inay ayaga yihiin. Saas aan fiirshay, haafa wejiga muuqdo. Calaykum asalaam baa soo ma garanaysaa? Saana may wejigiisa iskaga qaada qa sawirka maalintii isbitaalka baa kusoo dhacay. Saane macaleen ba maalinta magac caadiga u sheegay mogta, laakiin kadib baa naloo sheegay magacan ninka Caleen la yihahdo. Si adeer ha ii warramo, see tahay? Waa fiican adeer gacaliyo, see tahay? Maxaa Hargeysaa joogtaa? Ha, Ii warrama bu, waa fiicannahay. Haddii habeenkii aan idin imidna si xun baad yeesheen, saana see yeelo si haddii anigu tolnimo iyo waxaan idinku yimid qaraaba salaane, waxaa la ii sheegay isla markiiba inaan meesha ka baxdee, isla markiiba in meeshii laydinka raray baa la ii sheegay. Oo adeer, haddaa wax kale haddaa u socon baay, maxaa ilaa ku ogeysiiye inaan guurnay? Maxaa ku ogeysiiyey? Intuu qoslay buu yidhi, nimanyo, waxaa la isku yahay iyo mabaadi'da la kala aaminsanya waa kala labo. Waa gartay baan anigii waa madoobaaday, toddoba kalar baan yeeshay. Meeshu waa Hargeysa, cidaan maciinsanaya male. Hargeysa iyo Al-Shabaab isku xanta waa maqli jire, maantana caleen baa igu dhex salaamaya. Si ninkaan mataqaanaa ninka la socda saana maya, saasuu wejiga yiri. Waa mid ree aadano hadda kahor Faroole xiri jirayo, ree aadano kasii dayn jire oo ina hebel ina heldufale la yidhaahdo, ilma adeer baan iskugu beegana, waana amiiradaasu ka mid yihi. Saasaan fiirshayo, ha waa garanaya, wasalaamu calaykum, asna waa salaam. Waxaa la yidhi, waa naga baqin, Hargeysaa joogtaa, Baytul Aamin baa joogtaa, magaaladayadii weeye, wixii aad nooga baahatid diyaar baan kula nahay, lambarka naga qoro. Anigii intaa hoose oo dhan baa i dhacsan, meelaa u baxsanama. Hadda qofku markuu cararayo ama meel aadayo, waa nin maciin biday ama nin meel carar haysta baa carara. Waa yahay baa canjeeradaan iska socona, dee meelaa u baxsada ma lehe. Waxaa la yidhahda, waa naga baqin, adeeradaa baan nahay, mabaadii baan kala aaminsan nahay, laakiin dee dad ehelaan wax iskuna, waxbaan iskuna. Ilaahay baa jiirkayga islaysiiyey. Gaalaad u shaqaysaa, gaal raac baa tahay, laakiin maanta anagu dembi kuma haysano, howlgalka kuma soconno, kumaana soo ataagin, qaraaba salaan iyo de meesha meel shay wadanaha wada joognaa, laakiin magaaladan magaaladeedii weeye, wax allaale waxaa uga baahatid dawladdan Allah ka dhige, annagana weydiiba. Waa yahay baan adeer, waa mahadsantii. Waa iska baxayo. Wallaahi baan xataa raggii ii imaanayay ama ila qayilayay inaan u sheegin, afkaygaasaan haysta, afkaygaas baan haysta, meel baxsanay ma garanayo, Hargeysaan dhex fadhiyaa. Horta Al-Shabaabku waa kuwa sidaa Hargeysa u dhex dhooban. Qiso yar baan idinla wadaag, waxaan halkaan idinkaga daaraya nin dhalinyaro ahaa oo Isaaq ahaa oo hadda baxsaday oo sirdoonka Isaaqa ka mid ahaa. Ninkaasi qiso ka sheekaynaya. Laascaana loo diray, Laascaana ninka la yidhaahdo Fu'aad Shangolo iyo ina Godanayo baan ku arkay biyaano sirdoona. Markaan soo sheegayna shaqadii waa laga cayshay. Hargeysa iyo Al-Shabaab taasay horta wadaagaan, waxayna ka midaysan yihiin gubashada Xamar. Xamartuna waaba midda maanta u sacbinaysa Hargeyso, Laascaana dumiyey, urur Sabaalay ku socay ku haysa. No problem. Duulka markii Ilaahay sida hadday aragtay duul burbur ku jiro, dhibaato ku jiro, hogi baa ku jiro, cilad kale ma haysato, fakar la-aan baa haysata, meesha laga jiray garan laayihin. Marka la yaayo may taa oo meel laga jiray garan laayihiin Xasan iyo xisbigiisu. Waxa Al-Shabaab loo samaystay ama Muuse u samaystayna waa iyo haddii aan ku roya Isaaq u samaysteenna waa intaa aan soo sheegay. Laakiin waxaa ceeb ah oo gaf ah oo caqliyadda Muuse Bixiyo ina Kaahin baa la hadlaya, markaad leedihiin argagixisaa ka dagaalamaysa Laascaano oo aad is waxaad dabcan waxaad wax u sheegaysaan waa Isaaqa aad xukuntaan, laakiin wax u sheegi maysaane maskaxdoodaad caayaysaa, sababtoo ah waa dad un wax bartay, dad aqlilaa ku jira, dad damiirlaa ku jira. Kuwa qayila marna qaadiraysan ma ahaye, kuwo kaloo waxa ku jira caadiya yah. Marka kuwa caadiga ah Isaaq baad caayaysaan, ayagoo og inay ina Godane Qafqaan, haddii ala ku Saaxidbaado, haddii ala ku royahay, dhammaantood ay Isaaq yihiin, Al-Shabaab Isaaq leeyahay, heshiiska iyo waxay wada galeen wada og yihiin. Habarta gaalada ama haddii adna aadan xamaalatul xadab maxay lahayd? Hooyadayna waa gaalo, ayadoo waa gaalo, haddana Hargeysa ku dhex xaragotay, cidna ma waardiyeyso. Marka Isaaqa wax bartay waa dareemayaa Al-Shabaab iyo nimanka la yidhaahdo labadan calan ay Al-Shabaab ay ku wada qoran tahay inay same same yihiin, inaysan waxba isdoonin, waa dareemaya, waa garanayaan. Marka aqliyadda dadka aad xukuntaan, kuwa marna qaadiraysan marna qayilsan maahee, kuwa kale ha ku ciyaarinina aqliyado. Hartigan iska badaa, xataa haddii la ama jarteen baa argixisa yeeshay, la yaab igu noqon mayso. Laakiin weli Soomaali baan su-aashaa weydiinayaae, ma maqasheen amiir baa la qabtay ama askari Al-Shabaab baa la qabtayo Dhulbahantuu noqday? Weligaa ma maqasheen? Weligaa ma maqasheen Dhulbahante Al-Shabaab? Ma maqasheen? Heli maysid. Haddee taariikhda markii Al-Shabaab la yidhahdana waa yar yahay dad iga badiyaani, qof iga badiya waa yaryahay, sababtoo ah professionkayga ahaa la dagaalanka argagixisada.
Si fiican baan haddii Alla ku rooyahay taariikhdooda u haya. Amiir Dhulbahanta ah ninkii soo hela Al-Shabaab waa iga badiya iyo cilmigood. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.